Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiima daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo aanu ku eegi doono abaarta baahsan ee ku habsatay deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex, oo ay ka mid yihiin deegaanka Gaboobe, Balliga Caasibe iyo Baxday, Ilinta Bari, Saclamoodka, Gowsa Xume iyo Ilinta Galbeed iyo Maluugta. Dhowaan waxaa halkaasi safar ku tegey uu hogaaminayo xogayaha degmada Daarisalaam, oo ay ka mid ahayeen qaar ka mid ah cuqaashan gobolka Maroodijeex, iyagoo u kuurgalay xaalada dad iyo dunyo, islamarkaasina halkaasi kusoo arkay abaarta iyo baaxadda ay leeg tahay iyo sida u saamaysay bulshada deegaankaasi. Waxaana bulshada deegaankaasi ay mas-uuliyiintan kormeerka ku jira ay ka codsanayeen inay gurmad degdeg ah ay la sugaadho xukuumadda Somaliland, qurbajoogta iyo hay-adaha caalamiga ah, islamarkaasina si gaar ah loo eego dadka ay abaartu ay saamaysay ee deegaanadan waqooyiga gobolkan Maroodijeex ku nool. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaasi.
Haddaynu iska waraysanay oo wax iga weydiiseen, halkaynu fadhino, goobtaynu taagannahay baa nin walba khibrad ugu sugan siday tahay iyo waayaha iyo wacdiga ka muuqda iyo siigada ka dhacaysa. Nin walba taasaa khibrad ugu filan iyo tilmaan. Abaartu waa tudee gobolka Somaliland ama dalka Somaliland saamaysay wey. Noloshuna dee kolley isku mid ma noqotee, laba qofoo meel wada jooga ayaa midba waayihiisu sii yahay. Haddii alagaa xoolo dalka ciiddiisii ku noolaan waa aragtaan. Waa taasoo haddii la yidhaahdo abaartaa waayaha ballaadhaa baa ka dhacaysa. Ta ugu darani xoolaha baadkoodii iyo dadka biyihiisii wey. Biyo imika meel alla meel loo doonto eryadan ma leh. Meel alla meelaan biyo u doonato, riigaggii haddii aan hore haadlay dusheeda ku yaallay mashruucyada ayaa biyo ugu sokeeya. Barkadii yaryaraa ee halkan ee xareedda yari gashay way gudheen. Deegaankuna haddii la yidhaahdo dee eriyadu ku baasan yihiin xooluhu, haddii la yidhaahdo waayahaasa haysto way iska abaarsan yihiin. Waa taa imika deegaanka waxaa la yidhahdaa, deegaankan joogno Gaboobaa la yidhahdaa, Gaboobe oo ka tirsan degmada Daarusalaam, hoostaga gobolka Maroodi Jeex.
Nimco Ibraahim Axmed baa la yidhaa.
Bal xaaladda ka warran, abaarta ka warran. Iminka halkan waxaan ku arkaynaa, bal ka warran abaarta, ka warran.
Waanu abaar wayna haysaa, biyaalaan baana haysaa, abaar baana haysaa, adduunkiyo caynkaasa baanu haynaa. Waxaan ku idhi aad baa waan wada biyalaanahay. Haddii Allaba idinkaad leeyahay, dee Ilaahay baa inaga soo jebina oo idinka arkaya.
Xoolihii ma neefkan unbaa ka hadhay?
Haa, idi waaweynaa waa iska wada bakbaktiyeer, waxa xayeeshaa baa ka hadhay.
Waayo, maxaad baaq diraysaa? Maxaa baaq u diraysaa?
Waxaanu baaq diraynaa wixii Ilaahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaanu baaq diraynaa in dee naloo soo gurmado oo biyo nalaga caawiyo, oo haddii albadanka leeyahay baad iyo baadba dee nalaga caawiyo, naloo soo gurmadaa baanu baaq diraynaa.
Gaajiyo abaar, gaadhigii waa kaa, waa arkaysaan. Geeliina wuu naga dhintay, aad iyo aad buu geeliina nooga dhintay. Lix halaad baa aniga iga dhintay. Gurigayga haddaa aragtaan waa argagaxaysaan, intii kalena dhulkay taalla.
Bal neefafkan aad iminka gacanta ku haysid, maxaa dhogortii ka helay?
Gaajo.
Halow, waxa weeyaan waxaa ka helay dhogortoodii waa abaartii ayay socuneen, calaf bay waayeen, geeday waayeen, ma garatay? Baahi baa isku geysay, baahi weeyaan waxani waa baahi. Marka iminka xoolahan iska dhammaadee, hay-ad hadday tahay, odayaal hadday tahay, waxgar hadday tahay, waxaanu doonaynaa un dadka in la soo gaadho, dadka in la soo gaadho. Xoole waa la kale. Annagu waxaanu nahay guddidii Balliga Cas, ma garatay? Aafada iyo abaara codii loo tababaray baanu nahay, howlahan inay fidisa u baahnayd, ma garatay? Xoolahani way dhammaadeen. Adhigani wuxuu ahaa saddex tiro iyo riyaba, ma garatay? Wixii meydkiisii waa ka halkaa tuulan, haddaad doonto waan kustusi karaa. Waxa weeyaan waa wankii, waa laxdii, waa ridii, ma garatay? Adhig waad arkaysaa waxaa ka nool, amba waxar ha ahaato amba naylyar ha ahaato, wixii ka noolaa waa kaa. Geela haddaad doonayso wuxuu yaallaa dhabankan, hal nooli ma jirto. Waxa sidaa u galayna waa abaar iyo baadla'aan, ma garatay? Dee gurmud degdega ayuu u baahan yahay. Inta neefneefka sii nool haddii wax lala soo gaadhiyo, dee dadkii baa ku xigaba, xoolaba iska daa, laakiin dadkii baa ku xiga. Markaa dadkaasi xoolihii dhintee, intaanay dadku dhiman waxa lala soo gaadho. Sidaasaanu dowladda, hay-adaha, cid walba faraysnaa.
Marka baaqaagu wuxuu ku salaysan yahay waa in baad iyo biyo laga soo
In baad iyo biyo lala soo gaadho. Dee xoolo horta way iska tageen, xoolo ma joogaan, laakiin dadkii intaanay maran.
Biyo iyo baad wixii loo heli karayo ha lala soo gaadho.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa safarkii xog ogaalo noqoshada abaaraha deegaanka waqooyiga ka xiga caasimadda Somaliland, Hargeysa, ee gobolka Maroodijeex. Iminka waxaan ku sugannahay deegaanka Balliga Cas. Waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha deegaanka Balliga Cas, Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac, bal warbixin naga sii xaaladda abaaraha ee deegaankan, dad iyo dunyaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkanaynu ku sugannahay, sidaa ninka iga horreeyey uu sheegay, waa Balligii Casaa. Taariikhdu maanta waa 23-kii bishii toddobaad. Anna waxaan ahay guddoomiyihii Balliga Cas, Maxamed Jaamac Bullaale. Haddaan ka warbixiyo xaaladda abaareed, abaartu wayna wada haysaa, dalkao dhan bay haysaa. Waasay ku kala xoog badan tahay, way ku kala xoog badan tahay. Harga waqooyi marka looga baxo ilaa baddii abaartaasi way taxan tahay. Waxaan soo maray anigu Bullaxaar, Ceel Sheekh, Boodaale, intaaba waxaan soo maray. Habeen horaan ka yimid. Intaaba abaartu way wada haysaa. Annagu haddaanu nahay reer Ballacase, waxa noogu daran ee aanu caawa u baktiyaynaaba waa biyo. Biyo la'aan baana haysaa, waayo ma laha ceel halkani, ma leh kayd biyood, ma leh. Waxaa noogu daran dad iyo dunyo waa biyaha. Daruur baana heshay. Daruurtaa 10 cisho waxaan ahayn lagama cabbin biyaheedii balliga galay. 10-kaa cishay ku dhammaadeen. Ilaa xagaaga biyuun baanu shubanaynay oonu iibsanaynay. Waxaa noogu daranay waa biyo. Ilaahay baa cadiyadda bixiya. Ilaahay baynu horta baryaynaa marka hore, oonu leenahay abaarta haynaga soo jebiyo. Isaga deeq badan oo gacan weyn. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Waxaase aanu u baktinaa waa biyo. Biyo baadba waa loo baahan yahay. Xoolahana waanu idin tusi doonnaa, waa idin arki doontaan. Aad iyo aad bay u xun yihiin xooluhu. Haddii ay iga waraysateen xaaladda abaareed, waa caynkaa xaalkeedu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dowladda Somaliland iyo dadka waxgaradka ah iyo tijaarta iyo culimaaudiinka. Dhulka abaar xun baa ka dhacday, seben baa ka dhacay. Dadkani weligoodba may qaylin. Qaylada maanta waxa ka keenay waxa weeye dhibtaa taabatay. Markaa gurma deg degaa loo baahan yahay. Xooluhu biyaha ma gaadhi karaan, meel ma gaadhi karaan. Neef imanka weli wax may bakbaktiin, laakiin wax dareerayaba ma leh oo biyo loo dareerin karo. Marka waxa weeye xooluhu waxay yaalaan waa xoolo imanka gurmad u baahan oo in iyagiiba biyo lala soo gaadho u baahan iyo dadkiioo biyo u baahan, baad iskaba daayo. Markaa dadkani aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxaanu doonaynaa in si deg dega dadka loogu soo gurmado oo hay-adaha madaxa bannaan leh, wax waliba Ilaahayba xaggiisay ku xidhan yihiin, laakiin dee sida looga dadka deeqaha bixiya, tijaarta, waxgaradka, in dadka gurmad lala soo gaadhaa baanu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta annagu haddii aanu degaanka Balliga Cas nahay ee degaankaa, annagu horta Ilaahay baanu baaq u diranayna. Marlabaadka dowladda Somalilandna baaq baanu u diranayna. Sidaa cuqaasha iyo guddoomiyuhu iyo odayaashu degaankii ay sheegeen waa ka dhab. Ilaahay baa ka maraga. Biyo la'aan, baad la'aan, xooliyoo dhintay, xooliyoo jilicsan, intaaba waanu haynaa. Waxaanu doonaynaa sidaa cuqaasha iyo odayaasha iyo guddoomiyuhuba u sheegeen in deg deg nanoo soo gaadho, deg deg, deg deg. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abaartu waa jirtaa, waana fog tahay. Ilaahay baa wax bixiyo, risiqa Ilaahay baa bixiya. Horta Ilaahay aan u noqono, Ilaahay baan wax weydiisana, wax khayr qaba. Marka labaad, waxaan baaq u dirayaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, ciddii wal ee matasho halkani Balliga Cas, cid u ah, amba cuqaal ha ahaato amba waxgarad, aqoon-yahan, tijaar. Waxaan leenahay waa arkaysaan dadkiinni waa jilicsan yihiin. Ilaahay baana wax bixiyo gacan weyn. Dadkaasi wax u liitaan waa biyo. Biyo dadkaasi wax u liitaan waa biyo. Imanka dadkii reer miyiga iman kari waayaan, iman kari waayaan, inta way buuxaan, ku buuxaan, iman kari waxba soo gali waayaan, dad ma soconayaan. Marka waxaan leenahay dadka waxa la soo gaadho wax degdega.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan kala hadlayaa dowladda Soomaali, dowladeenna iyo dadweynaha. Waxaan baaq u dirayaa dowladdu inay dadka iyo shicibka iyo dadka waxaystaaba, tijaartu, Ilaahay baa tijaar jiraa, inay dadkan masaakiinta ah ee xoolihii ka jilceen, adduunyadii ka jilcday, ee dadkii liita ku jiro, liita inay xoolahoodii waxay ka iibsadaan waayey, inay wax la soo gaadhaan oo ay arsaaqadaha Ilaahay baa bixiyeen, laakiin ay Soo dee u soo gurmadaan, way baaq u soo diraan. Waqti adag baa lagu jiraa, abaar baana saamaysay, biyo la'aan. Waxaan ku idhi dee mid biyaa iyo mid baadaba in naloo soo gurmadaanu ayaanu doonaynaa oon rajaynaynaa.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu nahay cuqaashii saaka Hargeysa ka soo baxday ee dhulka iyo dadkaba inay soo eegaan ku talagalay. Dadkii waxaasaanu ugu tagnay, xooluhu haystaa waa noocaa. Dhib fara badan baa waddanka ka jirta. Adhigaas 3 tiro habayti gabadhii lahaydoo intaasaa ka nool. Waddanka dhibaato ballaadhan baa ka dhacday. Waxaanu dowladda u sheegaynaa, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday hay'adaha madaxa bannaantay iyo haddii dadka muxsiniinta ah ee ummadaha caawiya ay tahay, dadka waa in gurma deg dega oo biyeeyo baadbali lala soo gaadho.
Sidaa xoolaha waa aragtaan, dadkana waa aragtaan, dhulkana waa aragtaan oo dhirta waa aragtaan. Xoolihii waa kuwaa, way dhammaadeen. Maanta dadkiibaa wax uu lala soo gaadho biyo iyo baad u baahan. Waxaannu leenahay ummadda muslimkaa, hadday dawladda tahay, hadday tijaarta tahay, hadday dadka kale tahay, ha laga warhayo wixii la hayana halala.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warbixintii aanu ka diyaarinaynay abaaraha ama abaarta ku habsatay deegaanka waqooyiga ee gobolka Maroodijeex. Jaamac ayaan kula kulmay mid ka mid a deegaanadan. Bal abaarta ka waran, Jaamacow.
Abaartu waa abaar baad iyo biyo toona lama hayo, way fool xun tahay. Ilaahay abaarta haysa maanta biyo la'aanoo keliya u baktiyaya dadkaas. Abaar fool xun, abaar fool xun, abaar fool xun baa haysa.
Bal ka waran abaartan, weli miyaad aragteen oo maad la kulanteen abaar caynkan oo kale?
Abaartan hal sano ayay ugu dhadhaweydo, halkaas sano ay ugu dhadhaweyd. Weli biyo la'aantan maanan arag, laakiin biyo la'aanta maanta haysaaba ka basar xunba.
Bal ka waran deegaanadaa soo martay iminka, aniga ku arkayna inaad lugeynaysid.
Deegaanada adhigu meel walba uu taaganyay, geela meel walba maqashii cabaada soo dhulka ugu daadinaya. Baktigiisu wixii toddobaad gudahooda u bilaabmaya.
Bal ka waran, maxaad fariin u diraysaa waa yahay xukuumaddii, bulshada, ganacsatada deegaanka ka soo jeeda, fariintaad u diraysid?
Dee biyo baad wixii aa helaysaanba idinkeedii jirta. Biyo baad waxaa u helaysaan hay ee u gurma kartaan, dee waa arkaysaan, markhaatiyaashana waa kuwa.
Ilaahay mahad ha u sugnaato. Waxa weeye dhulka abaar baa ka taagan. Abaarta ka taagana nimcadii Ilaahay shubi jiray ee xagga Ilaahay ka iman jirtay iyuunbaa caalamka uu ku kala noolaa, ku kala socday. Ilaahay nimcadiisii umuu shubina, wuu la maqanyay muddo iminka sanadii weliba 2 bilood, dhowr bilooda. Sanadka malaa dhowr bilood baa dhaafto marmariya ilaa laba, iminka 2 bilood markaan xisaabiye tirada 2 bilood bay dhaafsan tahay sanadka. Waa iminka 4 iyo 16 bilood, 14 bilood iyaan weli halkaa aynu joogno wax rooboo helay aanay jirin. Waxaa soo raaca anuu abaartan oo kale beriga la odhan jiray saliidley sooriya biyowaah laba seedi kala dila sabaydaan maqli jirin. Saliidley berigaa saliidley la odhan jiray iyaan weli abaar noocaasa kale intan leegaan iyo arkay anuu. Berigana waa beriga lagu heesay salogalihi sooriya biyowaah laba seedi kala dila beriga la odhan jiray. Weli abaar dhacdo oo noocaa anigu berigaa iyaanan arkay maqalla. Dee wax iga horreeyey abaaro badan waa la sheegay oo jiite baa la sheegayey oo jahweyn baa la sheegayey, waxaasoo dhan baa abaaraha ah. Haa, maan soo koobayaa maanta abaaraha dhulka ka dhacaya waa abaara adag. Ilaahay baana dee naxariistiisa wax ku bixiyo wax lagu helaa ummadda. Se waxaan u sheegaynaa odayaashiina meesha maraya, kuwa u tegaysaan ee warka u geynaysaan intaba, waxaan u sheegaynaa dadka halkaa jooga iyo hay'adaha adduunkaba. Waxaa loo sheegaya hay'adaha adduunkaba dadka dhulkaa jooga inuu haraad u bakteeyo horta marka u horraysa. Haraad wax ka xuna ma jiro.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa kormeerkii aan ugu kuurgalaynin xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanka waqooyi ee gobolkan Maroodijeex. Iminka waxaanu soo gaarnay deegaanka Ilinta Bari. Waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah dadka deegaanka, isaga aanu ka waraysan doonaa bal xaaladda abaareed ee dad iyo duunyo saamaysay ee deegaankan ka jirta, bal inuu warbixin kooban naga siiyo.
Acuudu billahi min shaytaan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Caaqil Mustafa Aadan Cigaal. Waxaan ka mid ahay dadka cuqaasha deegaankan, magaaladan, tuuladan Ilinta Bari la yidhaahdo ka mid ah, oo deegaamadaa badan ee aan soo mariyeyna ay ka mid ahaayeen.
Waxa weeye dadka halkaa iminka ka buuxay ee taagnaa ee jooga ee guryaha ka cararay biyola'aan bay horta uga cararay, waa ta koowaad. Dadkan waxaa haya biyola'aan, baadkii xoolihii oo yaroo soo bakbaktiyaya, baadkiina dee biyola'aantaasaa horta kow ka ah. Riigiina wuxuu jiraa 30 mitir buu jiraa, meelaha qaar bay yidhahdeen, waa la eegay 40 mitir. Waxa ugu daran ee dadkaas ay u baktiyayaan ay u maranayaan macal xoolu waa biyola'aan horta kow. Qodobka labaad, xoolihii oo dee saa wada baktiy, wax baxaya aan lahayn oo aan laga iibsanayn, waxaabay u baktiyayaanba dadka deegaankan ku nooli. Iminka cunto la'aantii baaba ku yarba inay iyagu laftoodiis cunaan si xoolaha isku cunayeen baaba ka baqayaaba kab laga baqayaa. Labadaa xaalaa jira. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay roob iyo nimcada ilaahunbaa dee horta wax walba ilaahunbaa dee horta qadarka ilaahunbaa bixiya, ilaahunbaana dadkan qaboojiya, Ilahay baana wax bixiya. Waxaanu ka codsannaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gude iyo debad iyo dadweynaha ummadda reer Somaliland inay dadkan u soo gurmadaan oo ay soo gaadhaan. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha dawliga ah, intuba inay muuqaalkayagaa markay aragto iyo baaqayaga ay u soo gurmadaan dadka halkan ku nool oo aan ahayn tuuladan oo keliya. Waa toddoba, lix, saddex, afar tuuloonu soo marnay, waa isku mid, waa isku same same. Baahidaasina way jirtaa. Ta koowaada iminka ay dadku u baktiyayaan halkan aynu taaganay Ilinta Bari oo waxaa guri aad arkasee meel laga guuraye dadku ka yaaceen ay xoolihiina kaga baxeen waa biyo la'aan baa kow.
Idris Axmed Cali Nuur baan ahay. Waxaan ahay deegaanka Ilin Bari baan ahay. Halkan waxaa ka dhacday abaar aad u tiro badan baa ka dhacday oo muddoba gaadhay 2 sannadood. Xoolihii intii aroortay maalin walba dhexdaa lagaga imanaya. Biyo waxaa noogu sokeeya Dardawlo meesha la yidhaahdaa. Xoolaha baktigoodii baa batay. Abaartaasi waa tii kol hore ayaa noogu dambaysay, daruur kuma ximin. Waa adii arkaya dhulkayga, waa adii arkaya. Baahida noogu badani waa biyo. Mar qofka bilaadinkaa markay wixiisu xumaadaan, nool nool ku nool baa la yidhaha, nool nool ku nool. Markuu wixiisii xumaado asna waa xumaaday walaalayaal. Bakti buu dadkani ku jira, haddee biyo tahay haddee baad tahayba. Waxaanu leenahay war ha nala soo ego, ha nalaga soo warhayo. Imaantiga maanta degmadu noo timidna waa ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay Ilaah baa wax nasin karaa, laakiin se walaalaha iyo xukuumadda waxaa leenahay noo soo gurmada.
Roob horta waxaa noogu dambeysay degaankan imiga bishii sideedaad, imigana bishii toddobaad baanu yaynu maraynaa. Intaa raxmaddii Ilaahay nama siin weli, Ilaahay hana siiyo. Xoolo xoolo ku nool baanu ahay, xoolihii intaa abaar bay ayay taagan yihiin. Garanwaagii iyo haddii Ilaahay leeyahay wixii kayn dhulka yaalayna dee wataa wada engegan, wax madow ma jiraan, xooluhu way fadhiyaan. Degaankani qofba qaar baa qaxayba waababka. Aniguna waxa weeye waxaan ahay Jaamac Saleebaan Samatar, hayr tuulaha meesha waxa weeye Saclamoodka Daarasalaan ayaanu hoos tagnaa. Waxaanu hoos tagnaa Maroodi Jeex. Dowladda iyo shicibka iyo gargaarka Ilaahayna waanu sugaynaa. Way mahadsan yihiin inamada noo yimi iyo dowladda noo timi iyo TV-ga qolada wadda iyo qolada degmada iyo oqaasha iyo caaqiliinta iyo kuwaasina way mahadsan yihiin. 70 adhiya ayaan anu halkan dowladda ka raray oo dowladdan ku caawiyey. 35 adhiyana mar baan ka raray. Waar ma garatay? Marka xoolu nool yihiin waa sidaa ee xoolu nool yihiin. Imiga neef la qasho ma leh, neef la iibsado ma leh, nin waliba nin baryo taga, nin Ilaahay meel kale wax ka quudiyo, ninba meel buu ka dhacaa. Degaanku waa caynkaa. Iskuul baanaan lahayn oonu dowladda uga baahanay.
Waynu ognahay kor waayil waa indhaa la yidhi inay abaar jirto. Horta nin Somaliland joogo maanta moogi ma jiraan filayaa. Abaartaasina waa laba jir weeyaan. Degaanka bogcaddana joogno oo Saclamoodkaa sidaa uu Hayr Tuulu uga soo sheekeeyey, dee dadka jooga waa xoola dhaqato. Xoola dhaqatana waxa weeye waa noole nool ku nool. Abaartaa laba jirka ahi waxay daciifisay xoolihii. Xoolihii markay daciifeen, dadkii dee xoola dhaqatadiina way daciifeen bay ka dhigantay. Ama biyo la'aan ha jirto, amba maxaan ku masaarif la'aan ha jirto. Dhibaatooyinkaa fara badan ayaa jira. Ilaahay baa dee wax walba dhibaato walba maxaan ku dhahay iyaa gurmadkeeda iyaa fududeeya insha Allahu. Horta Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay au dee naga dulqaado, naxariistiisa au inoo shubo. Awalba isaga unbaa Un baanu ku noolayn oo wixii waxa weeyaan gacmihiisa lagu dhergaa. Dadkaa waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaa walaalaha iyo gurmadka, waxaan ka codsanaynaa si degdeg gurmad degdega ay nala soo gaadhaan oo dadka u taakuleeyaan, hadday biyo noqoto, haddii ay masaariif noqoto, haddii ay maxaan ku dhahay xoolaha, maxaan ku dhahdaayey, dee xataa calaf baa xoolaha loo keenaa, daawaa loo keenaa. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaa marka horeysa dee horta xoolihiiba iyagu jilcee, Ilaahaybaa iyaa maxaan ku dhahdaay abaarta u riday. Dadkiiba halis ku jira, dadkiiba halis ku jira, dadkiiba halis ku jiro, waa in lagu soo gurmado dadka.
Waxa weeye meesha dee abaar culus ayaa ka jirta. Xooluhu haddii Alla bedikiis leeyahay waxna way taag daran yihiinoo aad bay u liitaan, waxna waabay dhinteenba. Xaaluf iyo gaajaa heshay. Haddii Alla bedinkiis leeyahay imaantii kan aan noo yimaadeen odayaasha cuqaasha iyo odayaashubaana waanu u mahadnaqaynaa. Waxa aanu doonaynaa in dowladdu haddii Alla bedinkiisa wax gurmada nala soo gaadho, haddii Alla bedinkiisa leeyahay si fiican noola soo gaadho, haddii Alla bedinkiisa leeyahay.
Abaartan dhacday oo kale weli inta dee iminka jira maan arag. Iminka waxa weeyaan halkan abaartu waa tu weyn oo sanadkan horteed abaar intaa leeg maan arag. Mid kale waxaanu heli jiray awal waxoogaa hadday abaari dhacdo, abaartu matalan waxa abaartu way dhici jirtay 2 sannadood ma 3 sannadood oo isku soo wareegay oo abaarahun lama arki jirin. Iminka taasaana qabsatay sanadkan maanta. Alxamdulilah, dowladda iyo waxaan leeyahay hay-adaha iyo dowladda iyo dadka muxsiniinta ah ha la soo gaadhaan dadka iyo waxa la soo gaadhaan.
Odayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa safarkii aanu ku maraynay xoogaal noqoshada xaaladda abaaraha ee waqooyiga gobolkan Maroodijeex. Waa maalintii labaad ee aanu safarkan ku guda jirno. Iminka waxaanu ku sugan nahay deegaanka Ilinta Galbeed ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha heertoolahaas ayaa iminka dhinacayga taagan. Bal wafdigan uu hogaaminayo xogayaha degmada Daarisalaam bal warbixin ka sii, iyo cuqaashuba bal warbixin ka sii xaaladda dad iyo dunyo ee abaaraha.
Waayahay, horta marka hore Ilaahay baa mahadle, waana mahadsantihiin wafdigiinan culusee dee abaaraha isu soo xil qaadaee ummadda u shaqaynaye tuulayaasha badan soo maray. Marka hore horta waa salaamantihiin. Waddanka waxaa ka jira abaaraha iyo siday wax yihiin dee badankeeda waa soo martay. Annana ummaddaasun baanu wax la qabnaa, waxaanu kaga gedisannahay ma jiro. Weliba annaga waxaa noo sii dheer biyolaan oo balli halkan aanu waxoogaa biyaha ka cabbi jiray, kiina iminka muddaba wuu gudhnaa. Ta horta noogu sii adag waxa weeyaan biyola-aan. Abaartu way ballaadhan tahay, waanay qaan gaadhay oo iminka dee mudday jirtay. Haa, dabadeed xooluhu waa waxaa arkaysaan iyo wax la mid a calaf ay dhulka ka hayaan oo wax alla wax calafoo jira ma jiro. Geedkaa garawaagaabaa berigii hore, ayaamihii hore wax ku yar qabeenoo, kiina iminka waa idinkaa arkaya, soobir buu noqday. Arrinta dabadeedna dhulka taaganee horta abaareed waa noocaa. Sida kale dee Ilaahay unbaa horta gacan weynoo ummadda wax ku qaban kara, laakiin waxaanu leenahay dee wixii gacanahee bini aadanee naloo heli karayo in ummaddaa lala soo gaadho. Ummaddu ma yara oo dee iminka jiiddani waa jiid ballaadhan, waa jiidda reer miyigu degi jiray. Iminka horta reeraha ku sugani waxaan filayaa inaanay horta 250 ka yarayn. Dadkaasi dee in la soo gaadho oo wixii loo heli karayo dee ummaddaa lala soo gaadho, biyo iyo baadba ayaanu ku baaqaynaa.
Ah Khadar Cilmi Jaamac, kana tirsan degmada Daarasalaam, siibe dooxa Maluugta ka mid ah odayaasha dooxana aanu nahay. Waxaanu maanta degmada guddoomiyaha degmada Daarasalaam aanu ka codsanaynaa iyo xogayaha degmada Daarasalaam aanu u sheegaynaa in abaara iyo maanta beerihii oonu ka baxnay iyo xoolihii oonu khalaas taagan aanu ka codsanaynaa in lanaga soo gaadho. Waxyaabahana haystaa waa wax weyn baana haystaa oo abaaraha ah. Marka waxaanu doonaynaa in iyo beerihiiba si deg dega lanoogu soo gaadho ayaan anagu maanta dowladda iyo degme iyo meel walba ka codsanaynaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ciise Cumar.
Oo ku nool degmada Daarasalaam Maluugta oo qaybta ugu hooseysa ah Garba Dheere. Abaartu aad bay u ballaarhantah, waa abaar weyn. Waxay saamaysay beeraha, waxay saamaysay xoolaha nool, waxay saamaysay biyaha. Biyaha beeraha aan ceelasha yaryar lahoo dhammi dhammaan way ooman yihiin. Dhibaatadu waa tu aad u ballaaran oo Ilaahun loo sheegan karo. Hore umaan arag. Anigu waxaan ahay 69kii baan dhashay, dhowr iyo 50 jir baan ahay. Dowladda Somaliland iyo degmada iyo tijaarta, aqoon-yahanka, waxgaradka xoola, waxaanu ka codsanaynaa dee gargaar intii taagtooda ah. Ilaahay baa gargaar leh. Ilaahayna inuu raxmaad khayr qaba noo keenuu naga soo gaadho abaarahan iyo dhibaatooyinkan. Ilaahay unbaa gacan weyn oo lagu dhargaa.
Waa Barre Cumar Maxamed. Waxaan joogaa degmada Daarasalaam, gaar ahaan Maluugta. Abaaraha dhacay aad bay u ballaadhan yihiin, sidaa la idiin sheegay aad bay u ballaadhan yihiin. Waxaan kugu darayaa, beeraha waxa nagaga nool xawayaan ma jiraan, biyihiina way naga dhammaadeen. Dadku khaatiyaan buu taagan yahay, dad iyo xoolaba waa la isla cadibay. Ninka 10 riyaadaya wuu cadiban yahay, amba way hadheen amba way ku qashiraan. Ilaahay baynu laakiin gargaar weydiinaynaa. Ilaahay baa gargaar leeyahay, raxmaadkana Ilaahay baynu ka sugaynaa. Dowladduna taakule waxay haysaa nala soo gaadho.
Marka xigta waxaan raacinayaa, innagu waynu sugnahay oo ilaa shalay 8dii subaxnimo ilaa alaankaa iminka aynu joogno goob ka mid ah degmada Daarasalaam oo ay Maluugtii tahay, odayaashii Maluugtuna ay noo warrameen. Halkaasaa warkeena ugu dambeeya ku dhan yahay. Waynu iska daalno, waynu iska ambabixi. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Geed Deeble noona sii marnaa, Geed Deeble noo hadhay maya, Geed Deeble ayaa noo hadhay. Xogayii Daarasalaam oo arrinkan nagu hogaaminayey, cuqaashii oo uu madax nagu yahay xogayaha Daarasalaam, waxa weeye abaartu beera iyo xoolaba way ka siman tahay. Beeraha qaar bay engegeen liinti, xoolana hadalkeedaba daah. Waar waxaanu leenahay dowladda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, si deg deg ah waa inuu gurmud deg dega dadkan uu soo gaadhsiiyaa.
Magacaygu waa Caaqil Faarax Cabdilaahi Cismaan. Halkan waxaan ku wada taaganay cuqaal badan oo kormeer ku soo baxday iyo xogayihii degmada Daarasalaam oo hawshaa hoggaaminayey baanu halkan ku wada taagannahay. Haddaanu halkan taagannahayna, kormeerkaa waxaanu ka soo bilownay meesha lagu yidhaahdo Balliga Cad, Gaboobe, Ilinta Bari. Halkaasaan meesha lagu yidhahdo, haddii Allaba kuu ron yahay, Ilintii Gawsa Xun, haddii Allaba kuu ron yahay, halka lagu yidhaha Sacalamoodka. Imanka halkan waxaan ugu dambaynaa waa degmadii baanu taagannahay. Weli hawshii barh baanu noo hadhay oo qayb kaleaanu usii soconaynaa. Waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, in dee dadkaa aanu soo aragnay ee dhibaatadu hayso, guddida abaaraha loo xil saaray iyo madaxweynahaba waxaanu ka codsanaynaa in dadkaa si deg deg ah biyo iyo baadba loola soo gaadho. Ummadda iminka baahi badan baa ka muuqata halkan. Waxaan markaanu soo indhaindhaynay, aad bay xaaladooda u foolxun tahay. Biyola-aan baa ugu sii daran dhulka qaar. Halkaa waxaanu idinka rajaynaynaa idinkuna dadka muxsiniinta ah ee iyaguna wax bixiya oo culimaa diinka, dadku dee inaanay dowladdu aanay bari iyo galbeed uunu tukane, ay xagga waqooyigana soo egtaa baanu rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo guddida abaaraha. Baaq baanu halkan uga diraynaa, baaq gurma deg dega ayaannu halkan uga diraynaa. Dhammaantood waxaannu leenahay biyo iyo baadba in ummaddan lala soo gaadho. Ummaddaannu aragnay mid laga adkaysan kara maaha. War wixii damqanaya ee damqasho lahow, ummaddaa nala soo aragoo biyo iyo baadba la soo gaadh. Waxa weeye xoolihii way madheen, xaalufna ma jiro. Waxa weeye dadka iyo waxa yar haluun ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo, si deg dega ha loo badbaadiyo, ha loo badbaadiyo. Madaxweyne, baaqa iyagaasi markuu ku soo gaadho waxaannu kaa codsanaynaa inaad si degdega guddida abaarahana waxaannu ka codsanaynaa in ay fadhiga ka kacdoy xaggan aad u soo egto. Umaanaa baran cabashada, umaanaa baranin in aannu abaara iyo wax sheegno aan jirin. Maanta waa naga run, maanta waa naga run.
Madaxweyne, noo soo degdega haddii Ilaahay yidhaahdo. Muwaadiniinta u dhashay deegaanka iyo kuwa kale ee reer Somaliland ee ganacsatada ahna waxaannu ka codsanaynaa inay ka soo horreeyaan oy dadkooda u damqadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanan wanaagsan, Ilaahay baa mahadle, raxmadda Ilaahay ayaa lagu noolaa, dadkana wada deeqda, qacan bini aadan ma deeqdo. Waxa weeye horta baryada Ilaahay ha la baryo, Ilaahay qacantiisaa weyn waxna gaadhsiisa ummadda. Waxa kale oon leeyahay ummadda, madaxweynaha waan salaamaynaa, waan salaamayaa wasiirada, madaxda dawladda, madax iyo mijaba waan salaamayaa, Somaliland waxa ku nool oo dhan. Midda kale, dadka tuulooyinka ay Daarasalaam xukunto dhammaantood waanu soo wada marray, in yar baa noo dhimano waanu soo maraynaa. Waxaanu aragnay xoolo aroorila oon meel u gaadhayn, ubad yaryar oo wada fadhiya oo aan gaadiid looga dhaamiyo lahayn, barkada male. Waxaanu codsanaynaa oonu leenahay, aragtidaannu soo aragnayna kaga warramaynaa in dadkaasi gurmad u baahan yahay oo saad u baahan yahay, cunto u baahan yahay, ooy xoolu u baahan yihiin wixii ay cuni lahaayeen saad loo caws iyo wixii la mid ahee loo siin lahaa. Waxa aan ku soo koobayaa, Ilaahayna baryada aan barino Somaliland oo dhan, abaartaa in Ilaahay naga soo jabiyo, caawimadaana lala soo gaadho dadka dabad iyo gud.
Ka baxnay 8dii subaxnimo ilaa imika oo ay 9kii intaa waanu soconnaa. Dhul badan baanu soo marray. Degmada Daarasalaam intay xukunto inteeda badan waanu soo marray. Dhib aad u fara badan baa dadkaa haysata, dad iyo dunyaba, baad iyo biyo, dad iyo xoolo midnaba ma hayaan. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo ciddii ay qusaysaba dadkaa in gurmad deg dega lala soo gaadho, gurmad deg dega in laga soo gaadho. Ilaahay baa gurmadle. Taladu wixii aanu waddanka ku aragnay annagu waxaa weeye sidaana waanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddida abaaraha iyo ciddii ay khusaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa halkan horta safar baanu safarkaa aafada abaaraha aan u baxnay. Waxaa halkan nagu hogaaminayey xogayaha degmada Daarasalaam. Waxa kale oo aan halkan baaqa uga dirayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka abaaraha oo iyo keydka qaranka raashinka in ay dadkaa si deg deg ah markay aragto baaqaa ay wax ugu qabato.
Baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo odayaashan coqaashan aanu ilaa shalay toole aanu wareegaynay deegaanadaasi ay abaaruhu saameeyeen. Runtii waxaanu soo marnay, waanu ka soo bilownay deegaanka Gaboobe, waxaanu ku xigsiinay Balliga Cas, waxaan ku xigsiinay Ilinta Bari, waxaan ku xigsiinay Ilinta, waxaan ku xigsiinay Saclamoodka oonu xalay toole aanu hoyanay. Waanu ka soo baxnay, waxaanu nimidnay Ilinta Galbeed, Beeye Baxday. Waxaanu hadda joognaa xaruntii degmada oo aanu miidiyaha ku soo qabannay. Waxaa noo dhiman inaanu deegaano kala marno oo ay ka mid tahay Maluugtu. Waxaan bartan baaqa uga jeedinayaa in guddidaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu u magacaabay guddida abaaraha in ay il naxariisle ku soo eegto deegaanadaasi. Waxaa kaloo bartan baaq uga jeedinayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka oo iyaduna mucaawimada in ay iyaduna dee marka loo qiimeeyo ay si naxariis lahay bartan ay il naxariis lahay kusoo eegto. Waxaa kaloo baaq u diranaa dadkani kolley qurbajoog qolqojoogba way leeyihiin in miidiyaha iyo TV-ga marka ay daawadaan dee waxa ay ku arkayaan wax ma garanaysa laga naxo. Dadku way hayaansan yihiin oo meel ay u guuraan iyo meel ay ka guuraan toona ma garanayaan. Waxaanu soo aragnay deegaanka reera warkii xoolaha oo dadku markii xeebta ay ka yimaadeen kusoo bixi jireen. Waxaad arkaysaa 200 oo guryo yaryar oo dadkii meeshan geli jiray maya markaa tiraana dee biyo la'aan ba uga hayaameen. Wasaaradda biyahana waxaanu leenahay dee biyihii dee riigii waa loo qodi karayaa oo riigii wax macnale ma jiro, 50 mitir wax ka yar buu jiraa. Haddana dadkaasi waxa ugu weynay ka cabanayaan waa biyo. Biyo dadku markay nabadgelyo helaan dee amnigii biyihii baa ku xiga.
Markaa dadkii dee noloshii bartii ugu adkeyd bay maraysaa. Markaa waxaan baaq u dirayaa dhammaan cid alla cidda ay khusaysa danaynaysa deegaanadaasi ee degmada Daarusalaam hoos yimaada. Maalmo dhowey toole booyada iyo waxuun andhaaminay, laakiin wax gacan wax lagaga qaban karaya maaha. Waxa weeyaan waa in gacan bili'aadanimo iyo mucaawimo waa in sida ugu dhaqsaa badan loola soo gaadha meeshaasi. Dee Ilaahayna gacantiisa weyn baa lagu dhargaa. Waxaan leenahay dadkaana, war bal Ilaahay barya oo dee waxaynu ku noolnahay waa dhibicdaa cirka ka imanasee, Ilaahay u noqda oo cibaadaysta, markaasay arsaaqaduna inoo waasicmasa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.